Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee TV-ga Danan. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dalka oo loo raray doorasho qof iyo cod. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay doorashada qof iyo cod. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka hor imaaday doorashada qof iyo cod ah.
Inta ay dayactirtaan, berrina inta loo yimaado cagaf la mariyo, la yidhaha albaabka ka soo baxa ka war.
Waqti muddada 90-ka beri in wax yar loogu daro.
Shacabka Muqdisho oo siyaabo kala gedisan uga hadlay hadalka dhowaan kasoo yeeray maamulka gobolka Banaadir. Saddex doomood oo si degdega u gaaray degmada Baraawe. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu door karoonaa. Dalka oo loo raray doorasho qof iyo cod ah. Waxaa in dhawaalaha Muqdisho ku shirayey Golaha Wadatashiga Qaranka oo shir guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa afar madaxweyne oo maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Dood dheer kadib, gunaanadkii waxay isku raaceen in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Kulankani ayaa waxaa kursiga baneeyey oo aan soo xaadirin oo diiday in uu kasoo qayb galo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay doorashada qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan kadib shir jaraa'id ku qabtay in dalka uu gaaray nidaam doorasho iyo qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaarihii hore oo ka hor imaaday doorashada qof iyo cod ah. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa si weyn uga hor yimid nidaamka doorashada qof iyo codka oo xalay la ansixiyey go-aankaasi Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoo ku tilmaamay in nidaamkani uu horseedi doono mid keligiis talisnimo ah iyo in muddo kororsi oo aan loo baahnayn. Shacabka Muqdisho ku dhaqan ayaa ku aragti kala dugnaaday hadal dhowaan kasoo yeedhay maamulka gobolka Banaadir. Telefishinka Danan oo microfonka la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa ku aragti dugnaaday warkii dhowaan ay baahiyeen maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ku saabsanaa in muddo 90 maalmood gudahooda guryaha gaboobay lagu dayactiro ama lagu faarajiyo.
Inta ay dayactirtaan, berrina inta loo yimaado cagaf la mariyo, la yidhaha albaabka ka soo baxa ka war.
Waqti muddada 90-ka beri in wax yar loogu daro. Dadka Soomaalida isku mid maaha, dadna lacag haystaan, dadna lacag ma haystaan, waxay cunaan laayiin, gurigeedu joogaan.
Gobolka Banaadir horta sida loo ka muuqato waa guryihiisu aad u burbursan yihiin oo burbur zaa'id ah ka jira. Haddii la dhaho hala dayac tiro oo hala nidaamiyo, wax dhiba ma keenayso, magaalka qurxinaysaa. Marka horta 90 beri aaday u yar tahay oo dadku dad oo wadanka aan faqiira waayo, dadku lacag ma wada haystaan.
Saddex doomood oo si degdega u gaartay degmada Baraawe. Doomahan ayaa waday gargaar mucaawino ah oo loo waday dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan halkaasi. Daawadayaal, warka kooban oo aad ka daawanayseen TV-ga Danan waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.